Suurat Alanfaal bilowgeeda, cashirka u horeeya way maqlada u horeysa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi warasuul fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum waadiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Suurat Lanfaal, suuradda Suurat Lanfaal la yidhaaho, Madiinay kusoo degtay. Aayaadkeeda marka lagu weydiiyo waa 75 aayadood. Suuradda iyadaa 75 aayadood, kelimaadkeeda haddii la tiriyo, suuradda kelimaadka inta eray ee kusoo arooray haddii la tiriyo, waa 631 kelimo. Xuruufta suuradda oo dhan haddaan tirino waa 5294 xaraf wey. Suuradda oo dhan ba gebigeediba, macnaa haddii la dhaho xuruuf meeqa waayo. Suuraddan iyo suuradda ku xigta dhexdooda bisid ma yaala. Asbaabta loo keenayna waxay ahayd qaar waxay leeyihin isku waxbayba ka sheekeeyaanoo waa dagaal bay ka hadlaan labadooda, waa isku qisaba, waqti dagaal lagu jirana way ahayd. Sidaa daraaddeed qaar waxayba ku xisaabaan culimadu inay hal suuradaba yihiin iyadiyo Suuratulbara. Waxaa Soomaalida idhahda suuradda Barada ee bisikii loogu talagalay annamal baa ka xaday oo haysata, waxba kama jiraan. Waxaa sheeka Soomaali wey. Annamal bisiga ku jira ee labaad waa waraaqdii uu qoray Nebi Sulaymaan calayhi salaam ee uu qoray gabadhii la dhihi jiray Balqiis, innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi raxmaan raxiim. Waraaqdii ku qoran bismi illaahi raxmaani raxiim oo waraaq qoran ruuxii ku horreeyay bini aadana Sulaymaan buu ahaa. Sidaa daraaddeed baa bismi illahi raxmaan raxiim taa uu ku qoray. Marka tan iyada ah suuraddan iyadu marka waxay ka sheekeyn doontaa qisada ugu horeysa ay ku bilaaban doonta waa dagaalkii Beder iyo wax lamida. Yasaluunaka, waxay ku weydiin doonaan Nabi Maxamedow, canil anfaali, qaniimooyinka lasoo qabsadee xoolaha gaalada laga soo qabsado markuu dagaal dhaco sida la yeeli. Qul, waxaad dhahdaa, al anfaalu, xoolaha lasoo qabto iyo waxa lasoo qaniimaysto, lilaahi, Ilaahay baa iskale, iyo walirasuuli warasuuli, rasuulka. Fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu, wanaajiya, daata baynikum, idinka dhexdiina. Wa atiicu llaha, Ilaahay adeecaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa alla rumeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaa haddaad tihiin, macnaa waxaa weeye waxay ku weydiinaya, maxaa la yidhaha, markii dagaalkii Beder uu dhacay, xoolihii dagaalka Beder gaalada laga qabsaday iyo saxaabadu isku qabsadeen, dagaal baaba ka dhici gaadhayba. Nin walba ninka uu ka xoog badan yahay buu damcay wixii inuu qaato. Markaasaa markii dambe gacantoodaba laga bixiyo li wax alla wixii lasoo qabatay adoo waxba qarsan nabiga u dhiiba, shaqa kuma dhiibin, sida loo qaybsanayo nabigaa idiin qaybin. Yasaluunaka canil anfaalida waasaa wax alla wixii qaniima. Qaniimada horta sideedaba ummadda Nabi Maxamed wixii ka horreeyey, ummadihii annaga naga horreeyey, qaniimadu xaalaal umayna ahayn. Markii lasoo qabsado gaalada xoolaha laga soo qabsado, meel baa intii la isugu keenaa dab baa samada ka iman jiray, la gubi jiray, waa lagu baabi'in jiray, lamaba cuni jiray, lama ogolayn. Ummaddan waxyaalaha Ilaahi subxaana watacaala uu ku karaameeyey waxaa ka mida waxa gaalada aad ka qabsataan waa xalaal buu idin yahay. Kow, sadaqa haddaad la bixi rabto, sadaqadaada in la aqbalay waxaa lagu ogaan jiray lama cuni jiray sadaqada lala baxo. Hadda haddaad muraad qabto, neef ari a qasho ama neef geela qasho ama lo qasho ama beriis kariso, dad baad ugu yeedhayaan, way cunayaan. Sadaqada Ilahi subxana watacala ka aqbalaya. Hadda ma jirin, waxaa ma jirin. Sadaqa markaad la bixi rabto, sadaqada weelasha markaad diyaariso, cuntada la diyaariyo, banaankaasaa la dhigi, guriga iridiisaa la dhigi, banaankaa koraa la dhigi, dab baa imani, samada ka imani, wuu gubi. Hadduu gubi waayo, dab uu iman waayo, sadaqada waa lagaama aqbalay. Sadaqada in laga aqbalay waxaa laga garanayaa watlu calayhim nabaa ibnay aadama id qarabaa qurbaan. Labadii wiil ee Nebi Aadam markay isdili doonaan, waxa ay isku dileen waxaaba ka mid ahayd sadaqadii ay la baxeen baa midna laga aqbalay, midna laga aqbali waayo. Haabiil waa laga aqbalay, Qaabiilna waa laga diiday. Marka Ilahi subxana wa tacaala, laakiin ummaddan Ilahay muxuu u xalaaleeyey? Waxaa la wixii qaniye sadaqa eed la baxdaan cuna, idinka dib u cuna, waa lagu xalaaleeyey. Waxaa kaloo lagu xalaaleeyey, Ilahi subxana wa tacaala uu ku xalaaleeyey qaniimada gaalada laga soo qabsada xala cuna. Wuxuu leeyahay xadiidkii Cubaada bin Saamit radia allahu canhu, nabigaan dagaalkii u raacnay buyi Beder, dagaalkii Beder baa tagnay buyi, labadii ciidan baa kulmay buyi, gaaladii baa la jebiyey buyi. Fantalaqa daa'ifatu fii aathaarihim yahzimuuna, qaar gaalada ka mida, qaar macna saxaabada ka mida.
Gaaladii bay daba galeenoo ay sii eryanhayeen oy leynhayeen. Qaar ka midana xoolihii laga cararee gaaladu ka carartay iyay ururinhayeen, ay soo ururiyeen. Maanaa xoolihii bay soo ururiyeen. Qoladii iyadayda xoolaha soo ururisay kuwii caydiyey waxay dhaheen, maanaa waxay dhaheen, waxba kuma lihi annaga xoolaha, nin walba wixii gacantiisa soo galay wuxuu yaaraane. War ma dhici karta, aniga gaalku wuu soo noqon lahaa oo dagaalku lagu soo celin lahaa, gaalkii baan sii fogeynhayo eryahay, sada xoolaha adiga keliga ku yeelani. Meesha iyada markay dagaalamadooda iyo iyaga ku dagaalami gaadheen oo balaaya ka dhici gaadhay, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaaba ka wareejiyey. Faqasamahaa rasuulullahi bayna almuslimiin, nabigaa u qeybiyey dadka saxaabada ah, macnaa qaniimooyinkii iyo wixii meelaha iyada. Macnaa waxaa weeye shan meelood markii loo dhigo meel ka mida khubus baa la yidhaahaa, nabigaa shaqo kuloo lagu wareejini dadka masaakiinta iyo wuxuu isaga gooni u qaybinayo. Wixii kale soo hadhay, afartii meelooda kale soo hadhay, waxaa loo qaybinayaa dadkii dagaalka ku jiray yaa loo qaybinayaa. Saasuu nabigu salawaatullahi wasalaamu ugu ceybiyey. Macnaha waxna ma qarsan kartid oo ma dhihi kartid waxaan anaa gooni meel cidlaa ka soo qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Aayaddu qaybta hore intaasay ka hadashay. Ilahay wuxuu yihi: wa uxillat lii alghanaa'im walam taxullu liaxadin qabli, buu nabigu. Qaniimooyinka in la cuno waxa gaalada laga qabsada aniga waa la ii xalaalayey, ambiyadii aniga iga horreysay looma xalaalay, uma banaanay, ummadayda bay u banaantay. Aayadda qaybta labaad waxaa weeye: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, dhexdiina heshiis iyo wanaag, ha iscaynina oo ha isaflagaadaynina oo dhib ha isu geysanine, dhexdiina wanaag iyo heshiis ka raadiya. Hadday wax idin dhex maraan ood wuxuun isku qadataan, cadaalad raadiya. Ilahi subxana wa tacala cadaaladu jecel yahay. Aslixuu daata baynikum, dhexdiina hagaajiyaa lagu yidhi. Xadiid baa jira Anas binu Malik radia allahu canhu, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida nabigu isagoona dhex fadhiya yuu nabigu aada u qoslay buyi, ilaa ilkihiisa gowsdambeedka aan aragno oo ilkihiisa oo dhan ay banaanka yimaadaan. Cumar baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallaahi, maa adxakaka? Rasuulka Ilaahayow, maxaa kaa qosliyey? Waxaa saa ugu qosashay muxuu ahaa ee rasuulka Ilahay baad ku qosashay? Wuxuu yidhi: waxaan ku qotay laba nin oo maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa taagan. Maalinta qiyaamo markii la tagay Ilahay hortiisa, mid baa wuxuu leeyahay bu: yaa rabbi, khud lii madlamatii min akhii, Ilaahayow, ninkan xaq baan ku leeyahay ee Ilaahu iga qaad. Markaasa waxaa lagu leeyahay kii kalena: acdi akhaaka madlamata, war walaalkaa wixii aad ka qaadatee dembiga ahaa eed ka gashay si. Markaasu wuxuu dhahayaa: rabbi o wixii wanaag ahaa ee lahaa oo dhan waaba la qaybsaday, ninba si wax iiga sheeganayay oo ninba igu qaadanayay, wax wanaagoo ii hadhayba male yuu dhihi buu yidhi. Markaasuu: rabbi falyaxmil canii min awsaari, kii xaqa lahaa ee wax haystay wuxuu dhahayaa: wax wanaagoo laga qaataba male miya ahaa? Ilaahu aniga xumaatadayda intaad iga qaado, Ilaahay saar isaga. Maxaa hadduu dembi iga galay, waxaa wuxuu isiiyana uusaa haysanin, xumaatadayda aniga iga wareeji, isaga ku wareeji. Markii sidaa arrintaa bay dhacday, labada nin ay sidaa dhahdeen, fafaadat caynaa rasuulillaahi bilbukaa'i, nabiga labadiisa indhood bay ilma ka qulqushay. Macnaa maalin waxaa naga dambaysa aad jeclaani waxa aad wadatay dembiga in lagaa qaado. Dadka biniaadamka waxaa ka dambaysa maalin aad sugay, aad jeceshahay ruuxa biniaadamka inuu dembigaaga qaado yaad jeceshahay. Ina dalika la yawmun cadiim buu yihi nabigu, waa maalin aada u weyn, maalinta uu u baahan yahay ruuxa biniaadamka ruux dembigiisa qaado. Fayaquulu llahu tacaala litaalib, ninkii wax codsanay ee dembiga laga galay, yaa Ilahay wuxuu dhahay, Ilahay naxariistiisa fiiri, irfac basaraka baa lagu dhigi, indhahaaga kor u qaad barorta, wandur fi ljaclaan, korna fiiri. Markaasuu kor fiirinhayaa, jannadu fiiri, markaasuu madaxiisa kor u qaaday. Qaala: yaa rabbi, magaalooyin baan arkaa buu yidhi la dhisay oo dahab iyo dhow jawhar iyo dheeman laga dhisay oo aada u qurquruxsan baan arkayaa buu yidhi. Liayi nabiyin haada waliayi shahiidin haada? Macnaa Ilaahayow, yaa ninka runta madanka shay runlaha ahee meeshaa loogu talagalay waa kee? Nabiga loogu talagalay meeshaa waa kee? Ninka dagaalka ku dhintay ee loogu talagalay meesha? Waxaa yidhi: liman acdaa thamanahu buu Ilahay yidhi, ninka lacagtiisa la baxa, lacagtiisa ninkaa meeshaa loogu talagalay waa ninka lacagtiisa la baxa. Markaasaa wuxuu dhihayaa: rabbi, waman yamliku thamanahu? Meesha aan arkahayo ee ii muuqata ninka lacagtiisa heli kara yaa waayo? Anta tamliku, lacagtiisa ada haysa, waad heli kartaa adiga. Maanaa heli karaa? Wamaada yaa rabbi? Tacfu can akhiika, walaalkaa cafi, walaalkaa dembiga aad u haysatay dembiga ka cafi.
Marka meesha inaad tagto oo guryaha adiga lagu siiyo, ha walaalkaa iska cafi. Yaa Rabbi, innii qad cafawtu canhu, Ilaahayo waan cafiyey buu dhihi. Markaasaa la dhihi: khud biyadi akhiika fadkhula aljanna, adiga walaalkaa gacmaha isqabsada ee kaca jannada gala. Meesha waxaad ka qaadanaysaa ruuxa bini aadamkaa Ilaahay daraaddii haddaad u cafido dembi uu kaa galay, inay sabab kuugu noqon karto aad jannada Ilaahay ku gasho, daara jannada ka dhisan oo wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala ku geyni. Yaa meesha iyada le, fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum. War Ilaahay ka cabsada, dhexdiinana wanaag iyo heshiis ka raadiya. Ilaahay baa subxana watacala fa in Allaha yaslixu bayna almu'miniina yowma alqiyaama. Ilaahay baa heshiisiinaya. Fiiri, labadan iyaa heshiisiyey oo wixii dhexdooda u dhexeeyey Ilaahay baa saa bini aadamka u heshiisiinaye. Wixii dhexdiina mara ka heshiiya oo waxbaa isku qabqabsanina. Saa way aayadda macneeda. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can il anfaali, qaniimooyinkii. Qul, waxaa dhahdaa: al anfaalu, qaniimooyinka, lilaahi, Ilaahay baa iska leh oo qaybinteeda Ilaahay iyo rasuulkiisa, warasuuli, rasuulka. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu, wanaajiya, daata baynikum, idinka dhexdiina. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeecaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa alla rumeeyey. Marka Ilaahay markuu yidhi kuwa alla rumeeyey, mu'minkee la dhahaa? Tilmaanta mu'minku waata Ilaahay baa tilmaamay. Inamaa, in kala mehe, almu'minuuna, kuwa alla rumeeyey, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allaha, Ilaahay magaciisa marka la sheego, wajilad, ay cabsato, quluubuhum, qalbiyaalkooda. Wa idaa waqtigii tuliyad la aqriya, calayhim, korkooda, aayaatuhu, aayaadkiisana, zaadathum, ay u siyaadiso, iimaanan, iimaan. Wa calaa rabbihim, rabbigooda, yatawakkaluuna, tala saartaan. Aladiina kuwii weeye, yuqiimuuna, ogaan, asalaata, salaada, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan siinay wax ka midana, yunfiquuna, bixiyaan. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, hum, iyaga unbaa, almu'minuuna, kuwa alla rumeeyey, xaqan, si dhab ah. Lahum, waxaa u sugnaaday, darajaatun, darajooyin kala sarreeya, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, iyo wa makfiratun, dhaafin, iyo wa risqun, siismo, wax lagana kariimun oo wanaagsan, jannaa la siini iyo wax wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ninka mu'minkaa tilmaantiisa. Waa ninka magaca Ilaahay markii lasoo qaado cabsi u ay gasho. Ilahay magaciisa marka lasoo qaado, marka ninka qalbigiisa isbedel ku dhaca wey ee Ilahay subxaana wa tacaala cabsadaan. Aayaadka Ilaahay markii korkiisa lagu akriyana iimaankiisu uu kordho. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Aayad kale, kuwa mu'miniinta ah Ilahay iimaanku inuu kordhi baa meeshaa ka qaadanaysa. Cala Bukhaari, cala Saxiix Bukhaariga waxaa ku qoran, ala waxaa weeye, waxaa jumhuur culamaa, culamada islaamka oo dhan waxay qabaan iimaanku inuu kordhi nusqaamina. Iimaanku muxuu ku kordhaa? Daacada Ilahay buu ku kordhaa, inaad Ilahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku kordhaa. Muxuu ku nusqaamaa? Macsiyada iyo wuxuu Ilaahay kaa reebay oo aada la timaaduu ku warrabaa. Saas iimaanku ku kordhaya. Imaamu Shaafici baa saa qaba, Imaamu Axmed bin Xambal baa qaba, iyo jumhuur culamaaba waxay qabaan iimaanku inuu kordhahayo, sida u kordhahayo. Waa kuwa macnaa iimaankoodu markii aayaadka Ilaahay korkooda lagu akriyo isbedel ku dhaco oo iimaankooda uu ziyaado. Waa kuwa Rabbigoo tala saartaan. Waxalla wixii ay rabaan Ilahay bay u tala saartaan, xawaa'ijtooda iyo baahidooda iyo waxay jecel yihiin Rabbi keliyaa siin karee, Ilaahay bay tala saartaan. Tawakulka waxaa leeyahay, tawakul waxaa la yidhi shimbiraha haddii sida Ilaahay ay u aaminsan yihiin ama ay u tala saartaan, bini aadamku Ilaahay ugu tala saaran lahaa, guryaha iyagoo iska farfadhiya cuntadu u iman lahay. Shimbirtu subaxdii iyadoo meella waxba ku ogeyn, boggeeduna laala yahay oo eber yahay, yay subaxdii buubtaa oo ay bixi. Ilaahay bay tala saaratay. Casarkiina tixiri soo cuntaya, diir soo cuntaya, waxay soo cuntaba iyadoo dharagsanoo caloosha intaa joogto yay meeshii ay ka buubtay saaka kusoo noqoni. Rabbi bay tala saaratay. Bini aadamku marka hadday tala saarkaasoo kale la iman lahaayeen oo Ilahay sidaa u tala saaran lahaayeen, sida shimbiraha loo irsaaqaa bini aadamkaba loo irsaaqi lahaa, lakin bini aadamku ma yeelahay. Waxaa weeye calaa rabbihim yatawakkaluun, waa inay tala saartaan Ilahi subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay: walan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana wa mawlaana. Waa kuwa salaada oogaan, wixii Ilaahay siiyey wax ka midana alla daraaddi u bixiya. Salaada oogaanka waxay keeni iqaamatu salaad, waa waqtigeedii oo la xifdiyo, weysadeedii oo la xidhiidhi, rukuucdeedii oo lala yimaado, sujuuddeedii oo lala yimaado. Salaada waxay rabto o dhan oo lala yimaado wey. Salaada marka lagu leeyahay ooga salaad waa saa, wixii Alla ku siiyey wax ka midana bix. Ilahi subxana wa tacala umar markuu Ilaahay soo tilmaamay kuwaas wuxuu yidhi: Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan, mu'miniin dhab ah oo Ilaahay dhab rumeeyey kuwaasa. Maanta waxaad ka qaadanaysaa mu'min aan dhab ahayn baa jira. Hunaaka mu'minun xaqiiqiyun wa hunaaka mu'minun musayaf baa la yidhaha. Mu'min sheegasha ah iyo mu'min dhabaa jira. Mu'minka dhabtaa waa ninka tilmaamaha laga helay ee Ilaahay aayaad markii magacaa lasoo qaada Ilaahay cabsada, aayaadka Ilahay markii korkiisa lagu aqriyo iimaankiisa isbeddel ku dhaco. Waxaa weeye macnaa waxaa Ilaahay tala saartay, salaada ooga, wixii Ilaahay siiya wax ka midana Ilahay talaada u bixiya, kaasaa mu'minada. Marka kuwa iyaga ee mu'miniinta dhaba Ilahay agtiisa maxay ku leeyihiin? Lahum darajaatun cinda rabbihim, manaazil bay ku leeyihiin iyo meel ay degaan oo sare. Darajaad iyo darakaad baa jira. Darakaad haddaad maqasho Qur-aanka waa meel hooseyso cadaab ah. Darajaad haddaad maqashana waa meel sarraysa, meelo sarrayso Ilahay agtiisa. Jannada xaggay naga jirtaa? Intay naga jirtaa. Cadaabkuna intuu naga jiraa. Iyaga cadaabka hoos baa laysu geliyaa, maanta jannada kor baa laysu qaadaa. Carshiga Ilahay agtiisa weeye jannadu. Jannada biniaadamka loogu talagalay carshiga Ilahay agtiisa weye. Meesha iyada ay gelahayaan. Wallahu basiirun bimaa yacmaluuna. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilahay uu ogyahay dembigoodana waa la dhaafi, makfira u sugnaaday iyo siismo waxyaalo wanaagsan oo Ilahi subxana wa tacala uu garanayo. Yaa ina ahla aljanna, nabigeenna waxaa ka sugan dadkii jannada gelahaya way arkahayaan, layatalaaluna ahla aldarajaat, kuwa adig kaa sarreeya waad arki, sida xidigaha innaga aanu aragnoo kale. Kuwa waxaa jira sida xidigaha oo kale u arkayso jannada kaa sarreeya. Macnaa dadka jannada gelahaya isku meelna ma aha, isku meeqaabna ma aha. Inamaa in kale mee almu'minuuna kuwa la rumeeyey, aladiina kuwii weeyey idaa dukira Allaha, Ilaahay markii la sheego, wajilad ay cabsato quluubuhum qalbiyaalkoodu, wa idaa tuliyad markii la aqriyay calayhim korkooda aayaatuhu aayaadkiisuna zaadatum ay siyaadiso iimaanan iimaan, wa calaa rabbihim rabbigooda yatawakkaluuna tala saartaan. Aladiina kuwii weeye yuqiimuuna ooga asalaata salaada, wa mimaa rasaqnaahum wixii annaga aan siinay wax ka midana yunfiquuna bixiyaan. Ulaa'ika kuwaas hum iyagoo baa almu'minuuna kuwa alla rumeeyeyna xaqan si dhab ah. Lahum waxaa u sugnaaday darajaatun darajo sarray iyo manaasil iyo meel ay degaan cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, wa makfiratun dhaafin iyo wa risqun siismo kariimun oo wanaagsan bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Kamaa sidii akhraja ay bixiyeen ka adiga, kamaa sidii akhraja uu bixiyey rabbuka Rabbigaa min beytika adiga gurigaaga bilxaqi xaalay ahayd bixintaasu mid dhab ah. Wa ina fariiqan qolo oo min almu'miniina kuwa la rumeeyey ah lakaarihuuna kuwii nacayay ahaayeen inaad baxdo, anamayna jeclay inaad baxdo maalinta ayada. Yujaadiluunaka way kula doodayeen filxaqi shayga xaqa ah bacda maa tabayana markuu caddaaday, kaanamaa waaba iyagoo yusaaquuna loo kaxaynaya ila almowti geeri, walxalhum iyagu yanduruuna ay fiirinahayaan. Wadkur xusid waqtigii cidakum ullaahu Ilaahay uu idin yaboohay ixda daa'ifatayni labadii qaybood midkood, labadii arrimood midkood, annahaa iyadu lakum idinka idin sugnaani, wa tawadduuna aad jeclaydeen anna gayra daati shawka qodaxda midda uu saaxiibkaa qayrkeed iyo dilka iyo dagaalka midda aan ahayn takuunu inay ahaato lakum idinka. Wa yuriidu llahu Ilaahayna wuxuu rabay an yuxiqa inuu sugo alxaqa shayga xaqa bikalimaatihi hadaladiisa, wayaqdaca inuu gooyo daabira alkaafiriina kuwa gaalada dabayaalkooda eberka laga dhigo. Liyuxiqa inuu sugo alxaqa shayga xaqaa, wayubdila inuu buriyo albaatila baatilka, walow kariha haba dhaceen almujrimuuna kuwa kaswadayaasha Ilahay amarkiisa diiday. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala markaad ka baxaysay magaalada Madiina, macnaha dadka qaarkii ood u baxaysay, nabigu muxuu uga baxay magaalada Madiina? Waa dagaalkii Beder. Meesha dagaalkii Beder sheekadiisaa ka bilaabanaysa. Nabigu magaalada wuxuu uga baxay, maxaa jira safar ka yimid Shaam oo fara badan oo ay alaab badan saaran tahay, oo nimankii gaalada ahaa ee Maka joogay ay lahaayeen. Ninkii gaalada Maka joogay madaxda uu ahaana uu waday safarkaa isagoo Abu Sufyaan la yidhaah. Nabiga waxaa la yidhi Abu Sufyaan safar uu wado, wuxuu ogaaday safar Abu Sufyaan uu wado oo fara badan oo xoolo badan u saaran yihiin inay ka yimaadeen Shaam, magaalada Makana u socdaan, magaalada Madiine agteedana ay soo maraheen. Inta waddada la mari kara waa meesha iyada eh. Nabigu safarkaa inuu qabsado, maadaama dadkan meesha joogeen nabiga la joogo hantidii ay lahaayeen, dad iyo dunyo waxay lahaayeen laga soo ay ka soo baxeen, Ilahay daraaddii ay uga soo tageen, wuxuu damcay xoolaha iyadaa inay qabsadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu u yaboohay laba mid.
Laba mid, labada mid waa maxay? In xoolaha ay gacantooda soo galaan aan sheegayno, iyo ma ahe inuu intuu dagaal dhaco gaalada la jebiyo oo gaalada ay ku baabada meesha iyada. Labadaa guulood mid ka mid aad la soo noqon baa lagu yidhi. Adoo fara badan Nabi Maxamed umaba soo noqonaysa. In aad gaalada jebiso iyo in xoolaha faraha badan ee Abu Sufyaan uu wada ay gacantaada soo galaan, labadaa mid baad noqonaysa. Laakiin saxaabada nabigu waxay jeclaayeen inuusan dagaal dhicine, awrtii iyo safarkii Abu Sufyaan uu waday ee qodax iyo waxba lahayn oo dagaal ka dhicin oo rag ku dhimanin inay qabsadaan, ee dagaal diyaar wayna ahayn. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu la soo baxay 300 iyo dhowr iyo toban nin. Nabigu markuu meesha Beder la yidhaaha yimid agteeda, wuu khudbeeyey. Kayfa tarawna buu ku yidhi, maxaad aragtaan? Ile nabiga markii hore safar buu usoo baxay inuu qabsado. Nabiga ine wax kalaa kusoo degay oo wax waa isbedel baa dhacay, dagaal baaba laabay. Haddaad meeshaa soo gaadhay, waxaa laga wareeray macnaa ninka Abu Sufyaan ahaa, nin wuxuu ahaa basaas. Wuxuu ka wareeray horta dad buu dirtay. Wuxuu ogaaday in macnaa waxaa weeye Nabi Maxamed iyo ciidankiisii ay dhexda fadhiisteen. Waddadii uu soo mari lahaa horta waddadii uu ka leexday, wuxuu maray waddada xeebtu maraacay, xeebtu raac, baduu raacay. Meeshuu soo mari lahaa, meesha Madiina agteeda Beder uu soo mari lahaa, intuu dhulkaas oo dhan ka leexday buu xeebta raacayoo si uusan meesha iyada u soo marin. Nin la yidhaahdo Damdaam oo gaalada ka mid yuu kiraystay. Wuxuu yidhi: "Ka orode, magaalada maka tage, war xoolihiinii gacanta Maxamed bay galeen ku dheh, war soo bax." 1000 nin baa ka soo baxday iyo weli wax la jira yaa magaalada Maka ka soo baxday. Markay soo baxeen uu nabigu ka wareeray awrtii, markii ninkii waxay ka wareereen Abu Sufyaan ninka la yidhaah. Waxaa la yidhi nin baa laga hordiray Abu Sufyaan. Waxaa la ogaaday safarkiisii inuu baxsaday. Wuxuu yidhi: "Aniga safarkaygii waa badbaadee, nimankan meesha ka soo baxay ma ka soo noqdo ku dheh." Markaasa waxaa la yidhi: "Maya, qoomkaagu inaad kusoo biirtay rabaan. Wallahi inaad dagaal anigu ma soo biirahay, ma soo raacayey, mana soo noqonaye, soo noqdo." Abi Jahl baa nimankan marka madax u ah. Wuxuu yidhi: "Dhegeys, waa inaan magaala meesha tagno Beder la yidhaaho." Baderku waxay ahayd meel suuqa oo maalmaha suuqa ah wax lagu kala gataa, ceelal biyaana way ku yaallaan oo yar yar. Meesha ayadaa waa inaan tagnaa, waa inaan 3 beri joognaa, waa inaan khamrada ku cabnaa, waa in geel lagu gashaa, waa in gabdhuhu ka ciyaaraan, waa in la ogaado Carab ay ogaato, nalaga cabsado, la dhaho meesha ayada Maxamed iyo dadkiisii way ka carareen annaga meesha iyada. Macnaha arrintaa iyada uu ku faarahayey. Nabigana waxaa lagu yidhi, Ilaahay ku yidhi: "Laba guurood mid baada noqoni. Awrtii hadday kaa baxsatay, adoo gacmo baran kuma noqonaysid magaalada Madiina. Sama guul kalaa jirta, waa inuu dagaal dhacaa." Nabigu markaba saxaabadiisu la tashaday, ile dagaal mayna soo bixin. Wuu khudbeeyey nabigu. Khudbadii iyada Abubakar baa hadlay. "Kayfa tarawna?" buu ku yidhi markuu khudbadii akhriyay, "Seed u aragtaa?" Abubakar wuu hadlay, hadal wanaagsan buu ku hadlay. Abubakar markuu hadal wanaagsan ku hadlay, haddana Cumar baa hadlay, hadalkii oo kaleu ku hadlay. Nin Miqdaad la yidhaaha oo saxaabi oo saddexda waa Ansaar, waa waxaa leeyahay muhaajiriin, yaa isaguna hadlay oo sidii oo kale Miqdaad binu Camar yaa hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, ibni lima amaraka Allahu bih, wuxuu Ilaahay ku faray ku tag. Fanaxnu macaka, wallahi waa kula jirnaa. Wallahi laa naqulu laka kama qaala Banu Israa'iil liMuusa." Nabi Muuse say ku tiri Banu Israa'iil, annaga kuguma dhahayn. Oo Banu Israa'iil Nabi Muuse waxay ku dhaheen: "Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduuna." Adiga iyo Ilaaha aad sheegaysa kaca israace, nimanka Baytulmaqdis jooga kac la dagaalama, annaga ma aadayne. Markaa magaalada xoreyso yaa ku imanaynaa. Saa kuma dhahaynuu ku yidhi annaga ereygaasoo kale. Walaakin idhab wa anta rabbuka faqaatila inaa macakumaa muqaatiluuna. Adigii rabbigaaga tag, annagana waan kula dagaalamayna, waan ku raacayna. Fahuwa aladii bacadaka bilxaqi. Wuxuu yidhi haddii aadna wado yidhi, walla Allah macbuudka ku dhaartee, wuxuu yidhi low sirta bila ilaa baraki lqammaad. Qammaad maxaa la yidhaha? Ilaa baraki waa luga xabashiya, arlada Etoobiya la yidhaha haddaad tagto yidhi, aad u socoto oo dagaal aad meesha iyada u aado, bibaraki lqammaad, dhulka iyada haddaad aado dagaalka u aado, wallahi waa ku raacaynaa, meel aan kaaga hadhayna male. Badda haddaad gasho waa kula gelaynaa, buuraha haddaad jiidha waa kula jiinaynaa, annaga kaama hadhaynu yidhi. Nabigu hadalka isaga aad buu ugu farxay, laakiin weli yaa u dhiman nabiga, weli hadalka isaga aa muusan dhihin. Macnaa ashiiru ilaya, weli wuxuu leeyahay war ii sheega maxaa Yuu rabaa hadal ka rabaa. Saddexda nin ee hadashay waa raggii Maka kala yimid oo nabiga muhaajiriinta. Ansaar buu rabaa inay hadasho. Ciidanka meesha socda 300 iyo dhowr iyo tobanka ayaa u badan, Ansaar baa u badan. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu: "Ashiiruu ilaya, inamaa yuriidu lansaar." Bal Ansaar buu wuxuu rabay inay wax ka yimaadaan. Markaasu waxa wey inay Ansaar markay nabiga la heshiinayeen baycatulcaqaba, baycada la yidhaha, markuu nabiga kula heshiinayay, waxay kula heshiiyeen: waxaan naagahanaga iyo ilmahanaga ka reebno waan kaa reebaynaa, wax alla wixii ilmahanaga. Nabigu marka wuxuu ka yaabay naagaha iyo ilmaha haddii lagu soo weeraro, magaalada Madiine lagugu soo weeraro, waa ku difaacaynaa. Laakiin meesha kama cadda hadalkaa hore in ay dagaal banaanka magaalada ka baxsan u raacayaan. Nabigu hadalkaasuu baadhayay. Marka wuxuu yidhi Sacd bin Cubaada nin la yidhaahdo, Mucaad, Sacd bin Mucaad yaa hadlay: "Wallahi lakaanaka turiiduna yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilahi, annagaad hadal laga rabtaa baan maray," buu. "Nacam," buu ku yidhi. "Qad aamanaa bika wasadaqnaaka," bu, waan ku rumaynay, waana macnaa waxaa weeye Ilaahay baan rumay, waxaa la timid inuu xaq yahay baan ognahay, ballan baan ku siinay inaan ku maqlayno. Meesha Ilaahay ku baray ay waxa Ilaahay ku baray tag buu yidhi. Badda haddaad gasho waa kula gelaynaa, badda biyaheeda haddaad gasho waa kula gelaynaa. Laqadnaahu macak, ma annaga ruux laga dibari male. Wamaa nakrahu an nulqii binaa caduwan qada, berri inaan annaga iyo gaaladu kulanno oon dagaal ku kulannona ma dhibsanaynay dheh. Wa innaa lanasbiru cinda alxarbi sidqun cinda alliqaa'i bay dheh. Fiiri hadalka uu ku yidhi, wuxuu yidhi: annaga dagaalka marka la galana dad dagaalka ku sabraan nahay, oo dagaalka 100 sanayba dagaal ku jireen Ansaar, iyaga dhexdoodu isleynayeen, Aws iyo Khasraj 100 sano, hal qarni bay isleynayeen. Waxay dhaheen mar dagaalka kuwii kaala baanay, markaan cadowga la kulannana dagaalka waa ku sabiraa. Walacallaka yuriika maa tuqarru bihi caynayk, waxaa la arkaa baa layidhi dagaalka aan suubin doono wax ishaadu ay ku raaxaysato inaad nagu aragto dagaalkana la aad. Fasir bina calaa barakati illaahi buu ku yidhi, Ilaahay barakadiisa la soco ka dhawan. Nabigu aad buu u farxay, aad hadalkaan Sacad bin calaa Mucaad aad buu ugu farxay. Siiruu, wuxuu yihi, calaa barakati illaahi. Nabigu markaasuu hadlay, wuxuu yidhi: waryaa socda, barakada Ilaahayna ku socda. Wa abshiruu fa ina Allaha wacadanii ixda daa'ifatayn, laba qaybood mid ka mida inuu Ilaahay isiin yuu Ilaahay ii ballan qaaday. Safarkii Shaam ka yimid hadduu naga baxsado, qolada meesha iman doonta nagama baxsan doona, cagtaan marin doonaa. Ilahay baa ii ballan qaadee. Wuxuu yidhi: aada dagaalka habeenkaa iyadaa dadkoo dhan, wuxuu leeyahay saxaabigu, dadka kaloo dhan way hurdeen, laakiin nabigu ma hurdin. Ilaahay buu baryey. Nabigu intuu Ilaahay baryey oo u istaagay, si u baryaayey, u baryaayey, u baryaayey, u oynahay, maradii garbaha ka saarayd baa nabiga ka dhacday. Abubakr Sidiiq baa u yimid radia Allahu canhu, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, yakfiika haada, intaa waa kugu filan tahay buyi. Wallahi Ilaahay kuma hojin doono. Ilahay muxuu lahaa? Nabigu muxuu lahaa? Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, intan maanta ila socota haddii la laayo yidhi oo ay dagaal ku dhintaan oo laga guulayso, arlada korkeeda wax dambo Ilaahay oo ku caabudi maro. Maxaa yeele waa muminiintii, waa saxaabadii oo dhan, 300 iyo dhowr iyo toban markaa iyadaa joogtay, waa saxaabadii oo dhan. Intan haddii la baabi'iyo, wax dambe arlada korkeeda adduunka maanta kugu caabudi doona ma jiro. Ilaahay ii kaalmee. Markaasaa Ilahi subxana watacala waxaa la yidhi, Abubakar baa ku yidhi soo qaado garbaha ka saaray, yaa wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilahi, intaa kugu filan. Haddii markaa dambe qisada waa suuradday ku jirtaa, waa bari doonaa insha Allah. Kamaa sidii akhraja uu bixiyey rabbuka adiga, rabbuka Rabbigaa, min beytika gurigaagii, bilxaqi xaalay ahayd bixintaasu mid sugan. Wa ina fariiqan qayb oo min almu'miniina kuwa la rumeeyee lakaarihuuna kuwii nacayay ahaayeen. Yujaadiluunaka way kula doodaayeen fi lxaqi shayga xaqa bacda maa tabayana markuu caddaaday, kaanamaa waaba iyagoo yusaaquuna loo kaxaynaya ila lmowti geeri, walxaal hum iyagu yanduruuna ay fiirinhayaan. Wadkur xusid waqti yacidukum Ullahu Ilaahay uu idin yaboohay ixda daa'ifatayni labadii qaybood midkood annahaa iyadu lakum idinka idiin sugnaani, watawaduuna aad jeclaydeen anna kayra daati shawkati qodaxda midda u saaxiibkaa kayrkeed takuunu inay ahaane lakum idinka. Wa yuriidu llaahu Ilaahay wuxuu rabaa an yuxiqa inuu sugo alxaqa shayga xaqa bikalimaatihi hadalladiisa, wayaqdaca inuu gooyo daabira alkaafiriina kuwa gaaladaa dabayaalkooda. Liyuxiqa inuu sugo alxaqa shayga xaqa, wayubdila inuu buriyo albaadila baadilka, walow kariha haba dhaceen almujrimuuna kuwa qaswadayaasha ee amarka Ilaahay qaadanin.
Id waqti tastakiisuuna aada gargaar codsanayseen rabbukum rabbigii Ilaahay aad gargaar weydiisateen, fastajaaba wuu ajiibay lakum idinka, annii aniga mumadidukum waxaan idinku xoojini bialfin 1000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, murdifiina isfangashan oo kala haadsaday oo israacraacsan. Wamaa jacalahu Allaahu Ilaahay ma yeelin ilaa bushraa bishaara walitadma'ina inay xasisho bihi kaa quluubukum qalbiyaalkiinu. Wama nasru gargaarkii ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa unbuu ka ahaaday. In Allaha Ilaahay casiizun Allaha awoodala wey, xakiimun Allaha barsane shay walba meeshii calaa rabo macnaa munaasabkaa dhiga wey. Dagaalkii Beder markuu ciidanka uu nabigu watay 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, mushrikiintuna waxay ahaayeen 1000 iyo wax ka badan. Nabigu wuu soo qaabilay, Ilaahay wuu baryay: "Allahuma anjiznii lii maa wacadtanii, inaka in tahlika hadihi alcisaaba min ahli lislaam falaa tucbadu fi lardi abadan." Ilaahay oo wixii adi iya mohday ii oofi buu yidhi maanta. Intan haddii aad halaagtu yidhi arlada islaamka, Ilaahay oo arlada korkeeda mar dambe laguguma caabudahayo. Famaa zaala yastakiif, Ilaahay inuu baryahayo kama zuulin ilaa guyii garbaha ka saaraa uu ka dhaco oo Abubakar uu soo qaado oo uu dhaho: "Yaa Nabiyallaahi, kafaaka, Ilaahay faqa aad la faqday iyo waxaad weydiisatay kugu filan, fa innahu yanjizuka laka maa wacadak." Ilaahay wuu kuu oofinay wixii uu kuu yabohay. Abubakar baasaa ku yidhi nabiga. Markaasay aayaddan soo degtay: "Id tastakiisuuna rabbakum", markaad Ilaahay gargaar weydiisanayseen, Ilaahay wuxuu idinku xoojiyey wixii aad weydiisanayseen. Waamada Allahu nabiyahu waalmu'miniina bialfin min almalaa'ika, fakaana Jibriil fii 500 min almalaa'ika wa Mikaa'il fii 500. Labada malaa'igta kala wadatay, 500 oo ninna malaa'igna waxaa watay Jibriil, 500 oo malagna waxaa watay Mikaa'iil. Yaa soo degeen Ilahi subxaana wa tacaala, macnaa malaku raxma iyo malaku Jibriil, labadaa iyadaa Ilahi subxaana wa tacaala malaa'igta usoo kala dhiibay. Gaalada waxaa la yidhahaa Ibliis wuxuu la socday gaalada, nin buu gacanta saa u haystay isagoo nin iska dhigaya, calanna wuu wato, ciidan uu isaga leeyahaa socday meesha. Markuu ma ku soo baxay banaankii Beder ee uu yimid, horta banaanka Beder markay saxaabadu timid, macnaha waxaa weeye waan mari doonaaye xeeladda dagaalka, sida dagaalka sideedaba meela xeeladaha la degaan. Laakiin Ibliis markuu arkay banaankii Beder uu soo baxay, u arkay ya wuxuu arkay markiiba wuxuu arkay malaa'igta. Ninkii uu gacantiisaa u haystay intuu gacantiisa iska furfuray yaa ciidankiisii iyo isaga iyo calankiisii waa u cararay. "Innii araa maa laa tarawna, innii akhaafullaha rab alcaalamiin." Cabsi ma jirtee in la jiru ka cabsani. Wuxuu yihi: "Waxaydaan arag baan arkaa, aniga Ilaahay baan ka cabsanaya. Meel aan dagaal ka geli karo, meel malag joogo dagaal lagama galo, saa daraaddeed aniga waa baxsanaya." Waa baxsaday. Isaga marka horena muxuu kusoo sheekeynay? Aniga ciidankaygu weli weli dhinacay joogaan, rajo lagama qabo in laydinka soo galo dhihi jiray. Macnaa dagaalka saasuu ahaa. Ilahi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay, markaad gargaar weydiisateen, Ilaahay malaa'ig buu idinku gaargaaray. Bala waxaa faqadawtu ila nabiy, macnaa waxaa weeye Ilahi subxaana wa tacaala marka malaa'igta gaalada waan arki doonaa, waa la jebiyey, 70 ninna waa laga dilay. 70 macnaa nin see lagu dilay waan mari doonaa. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Macnaha aayaddaa ku mari doonaa, macnaa kama hordhacayno. Id waqti tastakiisuuna aad gargaar dalbayseen rabbakum Rabbigiin, fastajaaba uu ajiibay lakum idinka, annii aniga mumadidkum waxaan idinku xoojini bialfin 1000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, murdifiina xaalayay kuwa israacraacsan isfangashan. Wamaa jacalahu Allahu Ilaahay ma yeelin ilaa bushraa bishaara walitadma'ina yani xasisho bihi kaa quluubukum qalbiyaalkiinu. Wama nasru gargaarkii ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa mooyeen. In Allaha Ilaahay casiizun Allaha awoodala wey, xakiimun Allaha farsane shay walba meeshuu ku haboon yahay dhiga wey. Id waqti yuqshiikum uu idin daboolahayey annucaasu lulma hurdo, amanatan xaalay tahay nabadgelyo oo minhu min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo wayunazilu uu soo dejinaya calaykum korkiina min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo, liyutahirakum inuu idin dahiro bihi biyahaas, wayudhiba inuu tegsiiyo cankum idinka rija shaydaani shaydaanka qurunkiisa, waliyarbita inuu xidho calaa quluubikum qalbiyaalkiina, Wayuthabbita, inuu sugo, bihi meesha iyaday taagantihiin, alaqdaama, lugaha, inay dhulkaba dhul siigaa bay ahayde, dhoobada siigadii baa laydinka qabay. Id waqti yuuxii uu waxyoonaya rabbuka rabbigaa ila almalaa'ikati, malaa'igtii, annii aniga macakum miciina ahee, fathabbituu, xoojiya, aladiina kuwii aamanuu alla rumay. Malaa'igtaa lagu yidhi saulqii waa ridahayaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda kafaruu gaaloobay arrucba, argagax baan ku tuurahayaa. Fadribuu garaaca fawqa alacnaaqi, luqunta korkeeda. Wadribuu garaaca minhum iyaga kulla banaanin, faraha fiidooda ku dhuftay iyo fara macnaa meelaha xubnaha fiidooda ka garaaca. Daalika arrinka biannahum iyaga shaaquu waxay khilaafeen Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa. Waman yushaaqiq illaha, Ilaahay ninka khilaafa iyo warasuulahu rasuulkiisa, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu kay daran tahay wey. Daalikum kiina faduuquuhu dhadhamiya. Wa ana lilkaafiriina, kuwa gaalada, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda u sugnaaday. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa, macnaa waxaa weeye, markii dagaalka labadii ciidan is soo hor istaageen, saxaabada hurdaa lagu riday. Hurdada adoo dagaal ku jira hadday hurda ku qabato waa nasri Ilahay, waa gargaar Ilaahay. Adoo salaadi ku jira hadday hurda ku qabatona waa shaytaan. Saasayba kala tahayba. Annucaasu fi salaa min ashaytaan wa annucaasu fi lxarbi min alamni baa layaha Soomaaliya amaanatan bu Ilaahay inaad ku badbaadaan hurdada iyada. Saxaabada rag ka mida waxay leeyihiin, seefihii aan wadanay intaasoo goorba intay naga dhacday yaa dhulka ka soo qaaday dheh, macnaa hurdada la qabtay daraaddeed. Meesha Beder la yidhaahdo waa meel siiga badan oo lugtu intaasay siigada la geli. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey roob meesha iyada ahayd. Laba macnaba waa qaalamada qaar baa ku fasira, laakiin taas waxaa ka xoog badan taa sheegi doona. Labada macno waa maxay? Roobka waxaa loo soo dejiyey ceelashii meesha iyo biyaha ku yaalay gaaladaa degtayoo muslimiinta oo baabahayey oo ceelal biyaa Ilaahay samada uga keenay qolaa qabta, laakiin qolkaa waa laga xoog badan yahay. Qowlka ka xoog badan waxaa weeye muslimiinta iyagaa ceelasha ka hortegay. Meesha Beder yaa hortegay? Muslimiinta iyo gaalada. Muslimiinta hortageen. Inay hortageen waxaa kutusi nin la yidhaaha Xibaab binulmundir yaa nabigu markii ceelasha Beder lagu baxay ceelkii u sukeeyey markuu nabigu gaadhay agtiisuu iska tegay. Nabigu u yimi, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay ow, meeshan aad degtay ma Ilaahay baa ku faray mise xeelo dagaal baad u degtay?" Wuxuu yidhi: "Maya, xeelo dagaal baan u degay. Meeshan ma aha xeelo dagaal. Ceelashan kaloo dhan intaan xabaalno, ceelka u dambeeya ee xagga gaalada u xigay ugu biyo badan kaana annagaa gadaal soo marsano oo ciidankeenu dhinaca ha ka maro. Kuwan iyagaa hilib geel bay soo cuneen, khamrana way soo cabeen, oon bay ugu dhammaan, dagaalka ma geli karaan. Ceelasha inta kaloo dhanna waan xabaalaynaa." Nabigu hadalkiibuu la dhacay. Ninka hadalkii uu sheegay buu xabaalay. Ceelashii yaryaraa oo dhan ee Beder ku yaalay saxaabadu intay qaadeen bay dhagax ku wada gureen oo wayba xabaaleenba. Ceelkii biyaha badnaa ee biyuhu ka buuxeenna gadaalay marsadeen, isagana hortiisay fadhiisteen. Gaaladii marka maxaa ku dhici? Maanta oo dhan nin jaziira dhulka Carabta ee labadegaankaa joogay, hilib geel la soo cunay, khamrana soo cabay, qoraxdaana soo maray, biyana aan haysanin oo maso inuu dhinto ba. Gaaladii horta tanaa ku dhacday. Marka waxaa weeye muslimiintu xeeladda koowaad ee dagaalka lagu jebiyey bay ka mid ahay. Xeeladda labaad ee mari doono macnaa waxaa weeye ee lagu jebiyey, falam taqtuluuhu walaakin Allaha qatalahu wey, waan mari doonaa iyadana. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay malaa'igtiisu amar siinaya. Wuxuu yidhi gobolka macnaa waxaa weeye xoojiya kuwa mu'miniinta, xoojiya oo garab u noqdo. Muslimiintu 312 bay ahayd, malaa'igta timidda 1000 malag bay ahaayeen. 1000 malag baa la keenay oo dagaalka ku jirta. Xoojiyaa lagu yidhi, fadribuu bihim fawqa alacnaaq, luqunta ku dhufta oo ka gooya, faraha fiidooda inta faraha fiidoodana gura oo ka jara iyo lugaha ka gura, meel walba seefta kala dhaca. Macnaha waxaa weeye Ilahi subxaana wa tacaala wey fadribuu minhum kulla banaan, faraha fiidoodana jara. Anigana waxaa qalbigooda ku tuuri baa layidhi. Uu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala, macnaha waxaa weeye qalbigooda waxaa ku tuurahayaa argagax. Faqutila Abi Jahl lacanahu Allah fii 69 rajulan. Macnaha waxaa weeye 69 nin oo kale isagu uu 70 ku yahay baa la dilay. Wa usira Cuqba bin Abi Muciid Faqutila sabran fawafa Allahu dalika 70 adiga le Cumar bin Arbiciin waa la qafaashay, isagana waa la dilay, 70 buu ku noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay 70-na noloshaaba lagu soo qabtay. Arrintaa iyada in la laayo waxay ku qabteen la qabsado. Ilaahay amarkiisii bay khilaafeen. Ninka Ilahay amarkiisa khilaafana adduunkana waa lagu ciqaabi, aakharana cadaab baa usii dambeeyay. Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyahay: id waqti yukshiikum uu idin daboolaya annucaasu hurdo, amanatan xaalay tahay nabadgeliyo oo minhu min Allahi xaggiisa ka ahaatay. Wa yunazilu Ilaahay uu soo dejiyey calaykum korkiina min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo, liyutahirakum inuu idin dahiro bihi biyahaas, wa yudhib inuu tagsiiyo cankum idinka rijsa shaydaani shaydaanka qulubkiisi, waliyarbita inuu xidho calaa quluubikum idinka qalbiyaalkiina, wa yuthabbita inuu sugo bihi kaa isaga alaqdaama lugaha. Meesha Beder la yidhaha waxay ahayd meel siiga badan oo boor badan. Boorkaa isaga markay raggu isku kacaan waxba ma arkaysid. Sidaa daraaddeed boorkii baa laga dhalo, roob baa ku daay. Id waqti yuuxii uu waxyoonayay rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati malaa'igta annii aniga macakum maciinaan ahaye, fathabbituu xoojiya aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. Saulqii waan ridi fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda kafaruu gaaloobay arrucba argagax, argagax baa ku tuur. Ilaahay baa dhahaya: fadribuu garaaca fawqa alacnaaqi luqunta korkeeda, wadribuu garaaca minhum iyo kula banaanin faraha fiidoodana gooya. Daalika arrinkaa waxay ku muteen biannahum iyaga shaaqullaha Ilaahay bay khilaafeen iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Waman yushaaqiq illaaha Ilaahay ninka khilaafa iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, fa in Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabtiisu kay daran tahay wey. Daalikum kiina faduuquuhu dhadhamiya. Wa ana lilkaafiriina kuwa gaalada waxaa u sugnaaday cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan isdhexgal, gaaladii iyo muslimiintii baa dagaalkii isu soo dhowaaday, falaa tuwalluuhum ha jeedinina aladbaara dabayaalka, ha cararina. Waman yuwallihum ninkii jeediya yoomaidin maalintaa duburahu dabadiisa oo carara, ilaa mutaxarifan xaalu yahay mid xeelaysanaya liqitaali dagaal, aw mutaxayizan xaalu yahay mid ku biiraya ama xoojinaya ilaa fi'ati koox kale oo muslimiinta ka mida mooyeen, ninkii labadaa isagoon ahayn carara, faqad baa'a wuxuu la noqday biqadabin caro oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ah. Wa ma'waahu gurigiisu jahanamu naarta jahanamo la yidhaaha wey. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru noqo naarta iyadaa loo noqdo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa gaalada haddaad la galataan oo ciidanku isu soo dhowaado oo la isdhex galo, ha cararin. Sabcu lmuubiqaat, toddobada shay ee ruuxa bini aadamka hadduu suubiyo uu ku halaagsamayo cadaab uu aadi, waxaa ka mida watawalli yowma zaxf, maalinta muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalka isku dhex galeen oo aada cararto muslimiinta aad jebiso. Waxay ka mid tahay toddobada shay ee naarta lagu galayba ka mid tahay. Ehlunaar baa tahay dadtaa ku dhimato. Marka ha cararina lagu yidhi gaalada markaad la kulantaan ha cararina, falaa tuwalluhum ladbaar, ilaa inaad tahay nin xeeladaysanaya. Waa maxay? Meel baa dagaalka kaga jirtay, ninkan gaalka ee kula dagaalamaya waxaad tusaysaa inaad yara carartay, inuu soo yaraa maxaad rabtaa ciidanka ka soo yaraa dhacdhaco oo aad kulka ka jarto. Xeelada noocaas oo kale ah waa la ogolyahay. Ciidan kale oo muslimiinta oo dhinac kale ka dagaalamaya ood aragtay in lagu yara jiifo, haddaad rabto inaad ku biirtood xoojisana waa la ogolyahay, laakiin carar dhaba inaad cararto lama ogola oo dad dagaalkii muslimiinta ay adiga dhinacaaga laga jebiyo, ehlulaha baa tee taasaa ku dhimatay. Ilahay cadhadiisaad la noqotay, faqad baa'a biqadabin min Allahi, cadhadii Ilahay baa kugu dhacaysa subxaana wa tacaala. Waxaana ninka maalinta iyadaa cararay muslimiinta iyo gaalada. Sabcu lmuubiqaat, toddobada shay een abiilka lahayn, abiil lahayn, ruuxa bini aadamka hadduu ku dhinto ehlunaar uu yahay isagoo ku dhex jira. Macnaa waxaa ugu horeeya alishraaku billah, Ilahay ood u sharig yeesho. Waxaa ku xiga sixirka, waxaa ku xiga naf Ilaahay kaa xarimo oo disho, waxaa ka mida baalka agoonta oo cunto, waxaa ka mida ribada ood cunto, waxaa ka mida macnaa waxaa weeye qadfu lmuxsinaati alkhaafilaat, gabdhaha muslimiinta ee weligood xumaan suminin ood been ka sheegto oo dhahdo maxay iska duuduubi haltan waxba lagama masiibe waa naag xune. Iyo maalinta muslimiinta iyo gaalada oo ay dagaalamahayaan ood cararto dagaalka ka cararto adoo sii cararaya hadday xabado dabada kaaga dhacday, ehlunaar baa. Toddobada shay ee ruuxa biniaadamka is hadduu ku dhintay ehlunaarka uu yahay bay ka mid. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, idaa laqiitum haddaad la kulantaan Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan isdhexgal iyo isu soo dhawaansho, gaaladii iyo muslimiinta waaba isdhexgalay. Falaa tuwalluuhum ha jeedinina aladbaara dabayaalka. Waman yuwallihim ninkii jeediya yowmaidin maalintaa duburahu dabadiisa oo carara, ilaa mutaxariban xaalu yahay mid xeeraysanaya liqitaali dagaal, aw mutaxayizan kii xoojinaya oo ku biiraya ilaa fi'atin koox kale oo muslimiinta ka mida, macnaa labadaa meelood hadduusan ahayn, faqad baa'a wuxuu la noqday biqadabin xaro oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wama'waahu gurigiisu jahannamu, naarta jahanamo la yidhaaha weye. Wabiisa waxaa baas laaday almasiiru noqo naarta iyadaa loo noqdo. Falam taqtuluuhum maynaan dilin gaalada maalinta iyadaa maynaan dilin, walaakina Allaha ilaahay baa qatalahum dilay. Wamaa ramayta maada garin id waqti ramayta aad garteen carrada tuulaysay, carradaa maada garin adiga, walaakina Allaha ilaahay baa ramaa garay. Waliyubliya inuu imtixaan waxaa weeye imtixaano almu'miniina kuwa mu'miniinta minhu xaggiisa balaa'an imtixaan xasanan oo wanaagsan, inuu wax wanaagsan siiyo muslimiinta loogu talagalay. Liyubliya lafdiga imtixaanka sideedaba liyubliya inuu siiyo waad dhihi kartaa almu'miniina kuwa mu'miniinta minhu xaggiisa balaa'an siismo xasanan, inaad imtixaanna waad dhihi kartaa, laakiin lafdiga yani liyubliya waa kelimatu imtixaan. Imtixaankaasaa marra wax xun ah lagugu imtixaani, marra wax wanaagsan lagugu imtixaani. Waxa wanaagsanee jeceshahay marka laguu yeelo ma aha jacayl lagu jecel yahay in lagu siiyo, ogow imtixaan baad ku jirtaa. Waxa aad neceb tahay markuu kugu dhacana iyadana imtixaan baad ku jirtaa. Waliyubliya almu'miniina sidaa wey alataa wanaagii midkaad waxaad ku jirtaba. In Allaha ilaahay samiicun allihii maqla wey, caliimun allihii og wey. Daalikum kiina wa ana Allaha ilaahay muhinu kaydi lkaafiriina kuwa gaaladaa dhagartooda kii liidi wey, daciifin. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay calama idinka maynaan dilin gaalada, laakiin ilaahay baa dilay. Walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla, idinkoo dad yar oo aada u tira yar, tira iyo tayaba leh. Maalintaas saxaabada nabiga hal ninaa faras, Miqdaad binu Camar nin la yidhaaha keli ah yaa wax faras watay bay ku jira saxaabada. Gaadiidna may wadanin, qalabna mayna haysanin, seefaha ay gacmaha ku wataan waxaanay mayna wadanin iyo walabadaas. Ilaahay baa idiin gargaaray idinkoo liita. Maalintay ciidanka muslimiintu ugu badnaayeen waa waxay carareen. Laqad nasarakum allahu fii mawaadina katiira wa yowma Xunaynin id acajabatkum kasratkum. Maalinta Xunayn nabigu dagaalka Xunayn markii hore gaalada muslimiintu carareen, 2000, 12,000 oo ciidan ay ahaayeen, weliba 2,000 oo kalea ku jirtayoo dadkii markaa Maka islaamay ah, 14,000 oo ciidan, 12-kii kun ee uu Madiine kala yimid iyo labadii kun ee Maka kaga biirtay, 14,000 iyagoo ah iyo hal mana carareen. Maalintaad ahaydeen 313-kana Rabbi baa idiin gaaray. Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan katiira biidni illahi wallahu maca saabiriin. Wamaa ramayta id ramayta, ma adan garin, ilaahay baa garay. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh maalintaa iyada rafaca rasuulullahi yadayhi, yani yowma Badr, labadiisa gacmood. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay nabigu labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddaad inta yartee maanta ila socota halaagto, arlada korkeeda mar dambe laguguma caabudahay. Jibriil baa u yimid dabay, wuxuu yidhi: Carrada qaade, kow carra intaad qaado nimanka wejigooda ku saydh buy. Nabigu intuu carro qaaday yuu marka ku sayday. Markuu ku sayday, nin walba sanka iyo afka iyo indhaha iyo meel walbay carradii ka gashay. Carrada iyadaa markay ku dhacdayba, nin alla ninkay taabatayba carradii ku dhaqabtiyo kula dilayba noqotayba. Carar iyo waxay bilaabeen. Horta nin labada indhoodba carra ka buuxsantay goormuu dagaalami? Muxuu arkiba ninka carradii intay indhihii iska furfurayeen yaa la laayayba, eber laga dhigay. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Adiga maada galin carradaa meel walba ka gashee, Ilaahay subxaana wa tacaala baa galay oo ku tuuray. Amarkaa isaga Jibriil uu ku siiyeyna Rabbi baa soo faray oo sidaas dhacda. Markaasay saasay ku baaba'een muslimiintuna saas. Wamaa ramayta id ramayta. Macallimiinta hore ee wadaadadii hore dadka wax ku aqrin jiray, ruuxa markay ku dhacdo baasha le wareertada ama limoniyada, hadda aan u dhaqaano limoniyadu waa wareertadii muddada ku dhici jirteen, meelahana laga gubi jiray, meelaha dabka lagaga dhiji jiray. Intay soo qaadaan ul, macallinka dugsiga intuu ul soo qaado Yaa meesha ruuxa lagaga taagan yahay, wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha rama. Bal maxaa isu keenay wamaa ramayta id ramayta? Maasha dagaal baa laga hadlayay iyo caro la tuuray oo lagu tuuray gaalo la jebinaye. Meesha inta usha kaa saaro ruuxa saa loogu dhabo ama farta saa loogu dhabo, yuu dhihi wamaa ramayta id ramayta walaakin Allah. Ilahay amarkii dadkuna way iska amri jireen oo way ku bogsan jireen, oo Ilahi subxana watacala wixii ku dheganaa uu ka fuji jiray. Laakiin laba shay oo isku shaqa ah maaha. Falam taqtuluuhum, maynaan dilin, walaakin Allaha, Ilaahay baa qatalahum dilay. Wamaa ramayta, ma ada tuurin caradii, id waqti ramayta aad tuurtay, walaakin Allaha, Ilaahay baa ramaa tuuray. Waliyubliya, inuu imtixaano, almu'miniina, kuwa muminiinta, minhu xaggiisa, balaa'an, imtixaan, xasanan wanaagsan. In Allaha, Ilaahay, samiicun, allihii maqlo wey, caliimun, allihii og wey. Dalikum kiina wa ana Allaha, Ilaahay, muhinu kaydi lkaafiriina, kuwa gaaladaa dhagartooda kii daciifin wey. Ilahi subxana wa tacala dhagarta gaalada iyo waxay maleegahayaan Ilaahay in yarba ku daciifin karaa, ku liidi karaa wey. In tastaftixuu, haddaad gargaar dalabtaan, faqad jaa'akum, waa yimid, alfatxu, gargaarki. Wain tantahow, haddaad hadhaan oo gaalnimada aad ka hadhaan, fa huwa kaasaa khayrun, wanaag badan, lakum idinka. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan gaalnimadii iyo wixii iyo xumaatadii, nacud, waa noqonaynaa. Walan tughniya, ma deeqda, cankum idinka, fi'atukum, kooxdiinu iyo waa badannahay, shay-an shay, walow katurad, haba badateen. Wa ana Allaha, Ilaahay, maca almu'miniina, kuwaa la rumeeyey macoodu ahdaa la jira. Waxaa la leeyahay in tastaftixuuda, gaalada markay ka soo baxayeen magaalada Maka, Kacbaday ku dhegeen hareeraheeda, Kacbada iyay qabsadeen. Abijahl baa ka mid ah raggii baryay Ilaahay: "Allahuma ansur acula aljundayeyni wa akrama alfi'atayni wa khayra alqiblatayn." Eraygu isticmaalay kaasaa ka mid ah. Ilaahay labada ciidan midka sarreeya u gargaar, labada kooxood midda wanaagsanna Ilaahay u gargaar, labada qiblana midda wanaagsanna. Qiblada yaa waaye dadka Maka joogan qibladooda soo Kacbada ma marka ayada. Saxaabada Madiine joogay markay xaggay u tukan jireen? Baytulmaqdis bay u tukan jireen. Labada qibla dadkoodana Ilaahay midda macnaha waxaa weeye wanaagsan u gargaar. Yaa marka loo gargaaray? Gargaarkii wuu dhacay, laakiin yaa loo gargaaray? Kuwii amarka Ilahay qaataa loo gargaaray, saxaabadii nabigeedii. Ducada yaab akriyey: "In tastaftixuu faqad jaakum alfatx." Gargaar baad codsatay, soo maaha? Gargaarkii waa yimid, laakiin idinka idinma imanin. Yuu yimid? Muslimiinta u yimid. Oo haddaad gaalnimada ka hadhaan, way idiin khayr badan tahay. Haddaad ku noqotaan oo dagaalka iyada iyo wax mala kusoo noqotaan, annagana waa soo noqonaynaa. Ciidan baan nahay iyo waan badan nahay iyo annaga awood badan badanna waxba tari weyne. Tiro iyo tayo waxba keenaane, maxaa hore nasriga Ilaahay baa wax keena. Ilaahay subxaana watacaala yaa ninkuu raba u gargaara. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan katiira biidni illahi, wallahu maca saabiriin. Maana waxaa weeye haddaa ummadihii hore, Jaaluud ciidankiisa markii la jebinayay ee Nebi Daawuud uu dili doono, Nebi Daawuud baa dilee. Markuu dilay ciidankii dhannaa ee raacay Jaaluud, waa kuwii biyaha cabida lagu yidhi webiga calaa Urdun mara lay biyaha ka cabida, waa kuwii biyaha cabeen. Waxyaroo dhowr boqol, dhowr boqolaa ka soo hadhay. Dhowrkii boqol baa waxay jebiyeen ciidankii dhannaa ee Jaaluud. Jaaluudkii baaba la dilay, Nebi Daawuud baa dilay. Marka gargaarku wuxuu ka yimaadaa Ilahay xaggiisa mooyeene, tire iyo tayo kuma yimaado. Ilahay ninkuu u gargaaro garab u yahay, kaasaa adduunyada iyo aakhirada labadaba liibaano guulaysa wey. In tastaftixuu, haddaad gargaar dalabtaan, faqad jaa'akum, waxaa yimid, alfatxu, gargaarki. Wain tantahu, haddaad hadhaan, fa huwa hadhidaas haddii khayrun, khayr badan, lakum idinka. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan, nacud, waa noqonaynaa annaga. Walan tughniya, ma deeqda, cankum idinka, fi'atukum, idinka kooxdiinu, shay-an shay, walow katurad, haba badateen. Haddaad badidu waxba ku keento, waxaa wax keenay Ilahay ninkuu la jira subxaana wa tacaala. Wa ana Allaha, Ilaahay, maca almu'miniina, kuwa mu'miniinta macoodu ahaaday. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyo, atiicu llaha, Ilaahay adeecaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa, walaa tawallow, ha jeedsanina, canhu, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaysaan ha ka jeedsanina, walxaal antum idinku tasmacuuna, aad maqlaysaan. Walaa takunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii qaaluu dheh samicnaa, waan maqalay, walxaal hum iyagu laa yasmacuuna, ina waxba maqlayn. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu farayaa dadka mu'miniinta, wuxuu farayaa Ilaahay rumeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa tilmaanta ruuxa bini aadamka loogu yeedho midda ugu wanaagsan, kuwa idin ehlul iimaanka oo nin walba looguma yeedho. Qur-aanka 88 aayadood baa ku jirta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ehlul iimaanka ahoo Ilaahay rumeeyey o Ilaahay adeeca, amarka Ilaahay qaata, rasuulkiisana adeeca, hana ka jeedsanina arrinta iyada. Waa maxay? Anaa waxaa anaa ha ka tegina Ilaahay daacadiisa, awaamirtiisa inaad qaadanaysaan, wuxuu idinka reebana ka hadhaysaan. Walxaal antum idinku tasmacuuna. Ha noqonina kuwa dheheen waan maqlay iyagoo waxba maqlay, munaafiqiinta oo kale. Nabiga markii la joogaan, Ilaahay baan rumaynay ilaahay, waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uuna. Markay idinka tagaan oo munaafiquuntooda kale u noqdaanna, war waxa waan jirayne, been baan u sheegayne, idinkaan idinla jirnaa bay dhihi jireen. Qoladaasoo kale ha noqonina munaafiqiinta. Ee ruuxa waxaa la rabaa waxa uu muujinayo ee dadka u muujinayo iyo waxa u qarsoon inay iswaafaqaan. Iimaanku waa saas. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi baa la yidhaha, wa sadaqatu ljawaarix. Iimaanku waa wax qalbiga ku sugan, laakiin iimaanka qalbigaaga ku sugan waxaa caddaynaya waxaad suubinayso: salaada aad tukanayso, soonka aad soomayso, sadaqada aad bixinayso, hadalka wanaagsan aad ku hadlayso, Qur-aanka aad akrinayso, macnaha waxaa tusinaya iimaanku waa taasaa tarjumaanka ah. Marka iimaankaaga, qalbigaaga waxa ku jira iyo baatinka daahirkaaga waxa ka muuqda, laba shay oo iskala marsan hadday noqdaan, oo wanaagna aad daahirka muujiso, qalbigana balaayo kale kaaga buuxdo, munaafiq baad noqoni. Waxaa la rabaa qalbigaaga waxa ku jira iyo daahirkaaga waxaad dadka tusayso. Adiba dadka horta raalli gelinaysaa mise Ilahay baad raalli gelinaysaa? Waxa muhimkee la raba inaad raalli gelin. Yaclamu sira wa akfaa wey, waa midka sirtana og, sirta waxa kasii hooseeyana og. Akfaadu waxaa weeye, sirtu waa waxaad goosatay, waa wax kuu qarsoon laakiin aad go-aan ka gaadhay inaad suubiso. Akfaadu waxaa weeye waxaada weli go-aan ka gaadhinba, qalbigaa uu kusoo dhacay laakiin weli go-aan kamaada gaadhin. Hataa Ilahay taa waa ogyahay, kaasuu og yahay waxa kuu qarsoon buu ogyahay, waxba kuuma qarsoona. Haddaad moodi inay wax kuu qarsan yihiin, wax walba Alla subxaana wa tacaala, ucbudullaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilahay waxaad u caabudaa sidii adoo arkahaya, maxaa yeelay Ilaahay haddaadan arkaynin isagaa ku arkahaya. Marka Ilahay ka xisho subxaana wa tacaala oo amarkiisa qaado, wuxuu ku farayna la imaw, wuxuu kaa reebayna Alla subxaana wa tacaala ka had. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, Alla rumeeyo, adiicu llaha, Ilaahay ateeca, warasuulahu, rasuulkiisa adeeca, walaa tawallow, hajeedsanina, canhu, adeeciddaas iyo raacidda, walxaal antum idinku tasmacuuna aad maqlaysaan. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, qaaluu dheheen samicnaa, waan maqalnay, walxaal hum iyagu laa yasmacuuna, aynay maqlaynin. Wallahu aclam.